Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Lafta Garan oo cafis ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, howlgallo culus oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo, dowladda federaalka oo diyaarado ciidamo culus wada ku daabulaysa magaaladaas, iyo hogaamiye Aadan Madoobe oo xaalad dagaal uga dhawaaqay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Wararka ugu dambeeya, khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, Puntland oo ciidamo culus gudaha u gelisay magaaladaas, iyo khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalka. Itoobiya oo ku dhawaaqday go'aan halis oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in dowlad deegaanka Soomaalidu ay dib uga xaroobaan Itoobiyaanka, iyo Abiy Axmed oo burburiyey dastuurkii waddankaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markeedii ugu horreysay ka hadashay duqeymaha ka socda xeebaha Puntland, xilli maamulka Puntland digniino culus uu ka soo saaray duqeymahaas. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Shabaab ajaanib u badan oo soo buuxdhaafiyey Shabeellooyinka, iyo dowladda federaalka oo dejinaysa qorshe dagaal oo lagu soo afjaraya abaabulada kooxda ay ka wada Muqdisho aaggeeda. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villo ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaya: madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cafis ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana soo baxayo xoga tilmaamaya in Laftagareen uu dalbaday in dowladda federaalku ay ka qaado shaabadda argagixisanimo ee la saaray, islamarkaana uu ka tanaasulo weerarada uu ku soo qaadaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale diidmadiisa maamulka Koonfur Galbeed ay dhistay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo ku dhow madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyey in warqad uu ka soo diray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu gaarsiiyey Villa Soomaaliya Laftagareen, isagoo dalbanaya wadaxaajood iyo wadahadallo rasmi ah uu la yeesho madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay inuu aqbalay in gebi ahaanba uu ka tanaasulo khilaafaadka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sheegashada in weli uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan waxaa la tilmaamay in weli jawaab cad aysan ka bixin madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya, waxaana dowladda federaalku ay wadaa howlgallo ballaaran oo ka dhana ciidamada taabacsan madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo la sheegay inay abaabulo dagaal ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Sida ilwaradi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ayaa laga fuliyey duleedka magaalada Baydhabo, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo bandhigtay maleeshiyaad ka tirsan ciidamada Laftagareen iyo sidoo kale xubno ka tirsan argagixisada oo lagu soo qabtay howlgalladii maanta ay sameeyeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay ka hortagtay weeraro qorshaysan oo kooxda ay rabtay inay ku soo qaado magaalada Baydhabo, iyadoo dowladdu magaalada Baydhabo si ay u qalqalgeliyaan mar kale amniga magaaladaas. Dhan kale, saacadii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in diyaarado dagaal ay magaalada Muqdisho uga qaadayso ciidamo fara badan iyo hub culus, ayna ku daabulayso magaalada Baydhabo si loogu xoojiyo amniga magaaladaas iyo guud ahaan deegaanada kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa rabtay inay xoojiso awooddeeda militari ee Koonfur Galbeed si ay uga gaashaamato ugana hortagto weerarada ay abaabulayaan Laftagareen ciidamadiisa iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo dhowr mar weeraro wadajira ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Arrintaas oo qalqal xooggan abuurtay, islamarkaana keentay in qaar ka mid a xaafadaha magaalada Baydhabo laga barakaco, shacabkii deganaana ay kala cararaan caruurtooda si aan halkaas khasaaro uga soo gaarin. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhankiisa maanta ku laabtay magaalada Baydhabo kadib muddo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wuxuu uga dhawaaqay howlgallo amni oo ka dhana argagixisada iyo ciidamada Laftagareen. Kulan xasaas oo uu kula qaatay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen saraakiisha qaabilsan ammaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa si weyn diiradda loogu saaray xaaladaha amni ee soo kordhay iyo weerarada culus ee lagala kulmaya ciidamada taabacsan Laftagareen oo ay ka dambeeyaan qorshayaashooda saraakiil culus oo taliyii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shubka qayb uu ka yahay. Waxa uu ku dhawaaqay, sida ilawareedyo ku sugan madaxtooyada Koonfur Galbeed ay xaqiijinayaan, Aadan Madoobe in xaalad dagaal la geliyo magaalada Baydhabo, islamarkaana maalmaha soo socda la qaado howlgalladii ugu ballaarnaa, isagoo dhan kale tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xitaa diyaar ay la tahay in diyaaradaheeda dagaalku ay ka qayb qaataan howlgalladan ballaaran ee lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo ciidamada Lafta Gareena weli isku aruursanaya meelo aan in ka badan.
Meel ku dhowaad 35 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Dhan kale, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay inay fariin adag u dirtay ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo looga shakisan yahay in weli si dabacsanaan ay ula dhaqmayaan ciidamada taabacsan Lafta Garan. Waxaana dowladda federaalku ay ku amartay inay qaataan go'aankeeda ah in sida argagixisadii loola dagaalamo ciidamada Lafta Gareen taabacsan ee weerarada kusoo qaadaya magaalada Baydhabo. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa maalmaha soo aadan howlgallada culus ee bilaaban doona, yaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn uu ku qanci doono inuu wadahadalla la furo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto isku dayay inuu u kala dab qaado madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si xaaladooda loo dejiyo, islamarkaana loogu qanciyo Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan qaadan tillaabooyin looga argudanayo Laftagareen, lagana qaado shaabadda argagixisanimo ee dowladda ay ku dhufatay, maadaama si cad dowladdu ay ugu eedaysay inuu la safan yahay argagixisada, in ciidamadiisu ay la soo weerar tageen maleeshiyaadka kooxda iyo in gaadiid qaraxee laga soo buuxiyey uu soo geliyey magaalada Baydhabo si ugu xasuuqo shacabka magaalada Baydhabo, islamarkaana ugu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida reer Koonfur Galbeed ay haystaan. Qaybihii hore warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xogo cusub ayaa kasoo kordhaya dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay ku dagaalameen beelo wada dega magaaladaas. Sida xogu ay tibaaxayaan, khasaare culus ayaa ka dhashay dagaalkan, iyada oo xaalad cabsi badan ay soo wajahday dadka deegaanka. Waxaa dagaalka la sheegay inuu ka dhashay xiisad u dhexaysay labada dhinac oo hore dhowr jeer diriir ay u dhex martay deegaankana ku dagaalamay. Maalmihii lasoo dhaafay xiisadoodu ay taagneed, muran xoogganna uu ka dhex taagnaa. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in dagaalku uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ugu yaraan la tilmaamay in shan ruux ay ku dhinteen, khasaare dhaawac ahna uu jiro. Dadka ku dhaawacmay iska horimaadkan ayaa la geeyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo si loo dabiibo dhaawacyadooda. Dadka ku nool xaafadda dagaalkan uu ka dhacay ee magaalada Gaalkacyo oo lagu magacaabo Buule Bacley ayaa wajahaya cabsi xooggan, waxaana ay ka cabsi qabaan mar kale dagaallo culus in dushooda ay ka dhacaan. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa horay diriir waxay ugu dhex mari jireen deegaanada dhaca ee bariga gobolka Mudug, iyadoo xiisadii u dhexaysay labada dhinac ay hadda u muuqatay in loo soo raray gudaha magaalada Gaalkacyo. Dhan kale, waxaa soo baxaya xoga tibaaxaya in inta dagaalkan uu socday maamulka Puntland ciidamo fara badan uu soo geliyey gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo qayb ka qaatay xalinta colaada taagneed amaba in dhinacyada la kala qaboojiyo. Ciidamo isku dhafan oo Puntland iyo Galmudug ka wada socda ayaa la tilmaamay inay kala dhex galeen maleeshiyaadka dagaalamayey, sidaasna diriirtooda lagu joojiyey. Gaalkacyo waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo culus oo colaadeed, waxaana cabsi xooggan laga qabaa mar kale inay dagaalla ka qarxaan, iyadoo dhanka kale Galmudug ay tuun xooggan ka qabteen maamulka Puntland uu ka dambeeyo colaadaha waqooyiga laga soo abaabulayo ee ka dhacaya koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulka Puntland toddobaadyada lasoo dhaafay wuxuu waday dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana maamulka Galmudug iyo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaaladaas, iyadoo Puntland horey ugu dhawaaqday inaysan aqbali doonin socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaantay ujeedadiisu inay tahay mid la rabo in colaada loogu abaabulo gudaha deegaanada Puntland, islamarkaana isku dhacyo looga sameeyo. Puntland waxaa hadda ay wajahaysaa eedeymo culus oo dhinaca Galmudug ka imaanaya, kuwaas oo ku aadan inayana ay bilowday in qabiilada ay iska horkeento, islamarkaana colaad ay ka abuurto koonfurta magaalada Gaalkacyo. Si kastaba, xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid aad u degan, waxaana socda dhaqaaqyo culus oo ay wadaan waxgaradka, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka shaqaynaya in laga hortago colaaduhu in mar kale dib ay usoo laabtaan, dagaaladuna ay sii socdaan. Magaalada Gaalkacyo marar badan waxaa ku soo laalaabta colaadaha. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii halkaas ay ku dhaceen ciidamo hubaysan hub ay lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dhalisay dagaallo toose oo ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug dhankeeda. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday go'aan halis oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in dowlad deegaanka Soomaalidu ay dib uga xoroobaan Itoobiya. Waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed gebi ahaanba uu burburiyey dastuurka dalkiisa, isagoo dhisanaya dowlad awood badan oo isagu uu maamulo, nidaam kaligitalisnimo ahna uu ku hogaamiyo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa damacsan inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Itoobiya ee leh awood buuxda, taasi oo qayb ka ah qorshaha ballaaran ee lagu doonayo in wax looga bedelo nidaamka siyaasadeed ee dalka Itoobiya. Qorshaha Itoobiya ayaa ah in dastuurka Itoobiya lagu daro qodobo dhigaya in madaxweynaha dalka la dooran karo laba jeer oo min 6 sano ah. Arrintaasi ayaa qayb ka ah qorshaha wax kabeddelka dastuurka Itoobiya. Sidoo kale qorshahan waxaa ka mid ah In wax laga bedelo awoodda baarlamaanka ee magacaabista ra-iisul wasaaraha, maadaama nidaamka hadda jira uu siinayo ra-iisul wasaaraha awoodda ugu badan ee fulinta, halka madaxweynuhu uu leeyahay awood xadidan. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, Abi Axmed ayaa doonaya in Itoobiya ay ka gudubto nidaamka baarlamaaniga ee hadda jira, laguna bedelo nidaam madaxweyne oo siinaya madaxtooyada awood ballaaran, sida ka jirta dalal badan oo caalamka ah oo kale. Haddii qorshahan uu hirgalo, waxaa isbeddel weyn uu ku imaan karaa qaabka awoodda siyaasadeed ee loogu kala qaybsan yahay ee Itoobiya, iyada oo madaxtooyadu ay yeelan doonto awood ka ballaaran tan hadda ay leedahay. Dhanka kale, waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay qaaday tillaabooyin lagu xakamaynayo doodaha iyo mucaaradka ka dhalan kara dib u eegista dastuurka. Tillaabooyinkaas waxaa ka mid ah in wax laga bedelo awoodaha ismaamulada, gaar ahaan kuwa la xiriira awoodaha ay u leeyihiin in ay go'aan ka gaari karaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka. Horey dastuurka Itoobiya wuxuu qabay in maamulkii aan ku qanacsanayn dowladda Itoobiya gebi ahaan buu iskaga bixi karo, islamarkaana uu noqon karo dhinac ka madax bannaan Itoobiya. Waxaana gebi ahaanba la burburiyey sharcigaas oo markii hore doodihii loo sameeyey qayb ay ka ahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida oo shacabkiisu ay rabeen inay ka xoroobaan Itoobiya. Addis Ababana hadda waxay qaadaysaa tillaabooyin gebi ahaanba loogu qorgeynayo Soomaalida ku nool dowlad deegaanka, oo ay abid uga sii mid ahaan doonaan Itoobiya, islamarkaana wax xornimo aan loogu ogolaan doonin. Haddaba maxaa isbedelaya? Nidaamka hadda jira, awoodda fulinta Itoobiya waxaa inta badan ay ku aruursan tahay ra-iisul wasaaraha, halka madaxweynuhu uu leeyahay door u badan matalaad iyo sidoo kale astaan qaran. Keliya waxaa soo magacaaba madaxweynaha ra-iisul wasaaraha, taasina waxay ka dhigtaa maqaarsaar aan awood ku fadhin. Haddii madaxweynuhu uu yeesho awoodda magacaabista xukuumadda iyo jihaynta siyaasadda fulinta, Itoobiya waxay ka guuraysaa nidaamka baarlamaaniga ahaa ee muddada dheer ay kusoo shaqaynaysay. Tani waxay bedeli kartaa xiriirka u dhexeeya madaxweynaha, baarlamaanka, xisbiyada siyaasadda iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kale oo ka dhalan kara in doorashada madaxtinimadu ay noqoto tartan siyaasadeed amaba tartanka siyaasadeed ugu awoodda badan dalka oo dhan. Mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan waa kaalinta baarlamaanka dastuurka dalka Itoobiya. Haddii awoodda magacaabista ra-iisul wasaaraha amaba qaabkii hore ee xukuumad dhisidda laga saaro, waa in la isweydiiyaa halka uu ku dambayn doonto, waa halkay ku dambayn doonto awoodda sharci dejinta ee baarlamaanka. Nidaam madaxweyne oo caafimaad qaba wuxuu u baahan yahay kala sarreyn cad oo u dhexaysa awoodaha fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Haddii madaxweynuhu uu helo awood ballaaran, baarlamaanku waa inuu yeeshaa awood dhab ah oo uu ku kormeero xukuumadda iyo sidoo kale miisaaniyadda, halka garsoorkuna uu ahaanayo mid madax bannaan. Abiy Axmed wuxuu u muuqdaa inuu meelsanayo nidaamyada siyaasadeed ka jira dowladaha deriska la Itoobiya, uuna ka shaqaynayo gebi ahaanba inuu burburiyo nidaamka siyaasadeeda dalkiisa. Tusaale ahaan, Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Eritreya iyo wadamada ku hareeraysan Itoobiya oo xitaa Masar ay ka mid tahay waxay isticmaalaan nidaamka siyaasadeeda hadda ay rabtay Itoobiya inay u guurto. Abiy Axmedna uu arko fursad sanado badan oo kale xukunka uu kusii joogi karo. Haddii isagu helo awoodda, wuxuu xakamayn karaa baarlamanka. Waxaa sidoo kale uu yeelanayaa awoodda maamulka xukuumadda, iyadoo taasi gebi ahaanba meesha ka saari doonta awoodo badan oo hadda baarlamanku ay leeyihiin, gacantana u gelin doonta Abiy Axmed dhammaan awoodihii ra-iisul wasaaraha oo lagu kaabay tii baarlamanka iyo tan madaxweynaha oo hadda maqaarsaar ah. Beddelka madaxweynuhu maqaarsaarka ka yahay, waxaa booskiisa la gelin rabaa ra-iisul wasaaraha, iyadoo nidaamka siyaasadeeda Itoobiya ay qaadanayso dooda xasaasi ah hadda ay ka taagan yihiin. Arrinta ugu xiisaha badan ee Soomaalida qusaysa waa in gebi ahaanba la burburinayo xeerka ogolaanayay in ismaamulkii aan ku qancin Itoobiya gebi ahaanbuu iskaga bixi karo, taasi oo fursad weli siinaysay dowlad deegaanka Soomaalida dibna ay ugula midoobi kareen Soomaaliya inteeda kale. Hase yeeshee hadda waxaa gebi ahaanba ay noqon doonaan la gumaystayaal si toosa abidkood dastuurkan haddii la bedelo u hoostegi doona dowladda Itoobiya, haddii uusan iman isbeddel kale oo dastuuri ah oo waddankaasi ka dhaca. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markeedii ugu horreysay waxay ka hadashay duqeymaha culus ee ka socda qaybo ka mid a xeebaha dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo lagu duqeynayo maraakiib ay afduubtaan burcadbadeeda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cumar Cali Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda federaalku ay xog ka hayso duqeymaha laga geystay xeebaha Puntland. Wasiiru dowlaha ayaa saxaafadda si kooban isagu ula hadlay. Wuxuu sheegay in haddii xeebaha Soomaaliya ay ka dhacaan howlgallo milatari oo ka dhan ah kooxaha burcadbadeeda ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay hay-adda sharci ahaan u leh go'aaminta arrimaha noocaasa. Wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale xusay in dowladdu ay diyaarinayso warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dhacdooyinka ka dhacay xeebaha, isagoo tilmaamay.
In tilaabo laga qaadi doono xaaladaha soo kordhay. Warbixin dhammaystiran ayaa la soo diri doonaa lana siin dayn doonaa haddii Alla idmo, ayuu ku gaabsaday hadalkiisa. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Puntland ay cambaaraysay maraakiib dagaal oo caalami ah, kuwaasoo 18-kii iyo 20-kii bishan Agosto duqeymo ka geystay deegaanka la yidhaahdo Garmaal ee xeebaha Puntland. Puntland waxay sheegtay in weerarkaasi lagu beegsaday dadka luumaysato ah iyo hantidooda, iyadoo sheegtay in walaac ay ka qabto waxyeelada ka dhalan karta howlgallada noocaas ee ka socda deegaanada u dhow xeebaha lagu hayo maraakiibta ay afduubtaan burcadbadeedu. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in tilaabo adag ay qaadi doonto, iyadoo ilaa iyo hadda aysan soo bixin warbixino dhab ah oo ku saabsan cidda ka dambeysay weeraradaas, sababta loo fuliyey, cidda la bartilmaameedsaday iyo sidoo kale ujeeddada laga lahaa. Dhanka kale, xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in maraakiibta duqeymaha culus lagu hayo burcadbadeedii Soomaaliyeed ee saarneed qarkay u saaran yihiin gebi ahaanba inay iskaga degaan, islamarkaana ay ka cararaan, maadaama hore la sheegay xitaa madax furasho inay u diideen. Dhaqaale fara badan oo ay dalbanayaan owgeed ayaa sababay in duqeymahan iyo weeraradan la qaado, waxaana la tilmaamay in dowlado shisheeye ay ka dambeeyaan duqeymahan, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka ilaalinta amniga biyaha Soomaaliya ee Midowda Yurub. Waxaa isha lagu wada hayaa warbixinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saari doonto ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada duqeymaha iyo abaabulada xooggan ee ka socda biyaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo la sheegay ajaanib inay u badan yihiin ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen qaybo ka mid a gobolada Shabeellooyinka, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca kale ay bilowday howlgalla culus oo ka dhana maleeshiyaadkan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka la yihahdo Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ku yaala waxay tilmaamayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan, kadib markii maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu arkay tuulooyin dhowr ah oo hoos taga deegaanka. Ilawaraadi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku jiraan dagaalyahano ajaaniib ah, ayna soo buux dhaafiyeen tuulooyinka Ugunji, Degwariiri iyo sidoo kale Busley oo ku yaala agagaarka Janaale. Wararka ayaa sheegaya in tiro badan oo maleeshiyaadka la geeyey Ugunji iyo sidoo kale Degwariiri, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay yihiin ajaanib u badan Kenyaati iyo Etoobiyaan. Ilaha xogtan soo gudbiyey waxay sheegeen in kooxdu dhufaysyo adag ay ka samaysanaysa deegaanadaas, ayna isku diyaarinayso dagaalo adag oo ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maleeshiyaadka lagu arkay deegaankaasi ayaa la sheegay inay ku hubaysan yihiin qoryaha culus iyo gaadiidka dagaalka, islamarkaana tiradooda waxaa lagu qiyaasayaa boqolaal dagaalyahan, waxaana ay isku fidiyeen tuulooyin ku dhow Janaale. Dadka deegaanka qaarkood ayaa sidoo kale waxay sheegeen in maleeshiyaadka la geeyey halkaasi ay ku jiraan dhalinyaro aad u da'yar, kuwaasi oo qaarkood ay sheegeen 18 sano inaysan xitaa gaarin. Tani waxay u muuqataa abaabullo xoogan oo kooxda ay samaynayso si ay ugu diyaargarowdo dagaalka dowladdu ay ku dhawaaqday. Deegaanka Janaale waxaa ku sugan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan ciidamada Uganda, kuwaasi oo sidoo kale deegaanka ay kula sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka laga helaya deegaanka ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM, xilli cabsi laga qaba in Shabaab weerar ay ku soo qaadaan. Ilawareedya deegaanka ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM ay qorsheynayaan howlgallo ballaaran oo lagu qaadayo fariisimaha kooxdu ay samaysatay si gebi ahaanba cagta loo mariyo. Si kastaba, tani waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda si gebi ahaanba loo cirib tiro. Hadda in maleeshiyaad ajaanib u badan ay ku aruursato kooxdu agagaarka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxay muujinaysaa in dhankeeda ay samaynayso diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey. Ajaaniibtu waxay caan ku ahaayeen mar kasta inay dejiyaan falsafada qidada dagaal iyo sidoo kale qorshaha weerarada qorshaysan ee kooxdu ay fulinayso, waxaana inta badan ay ku sugnaan jireen goobaha horjoogayaasha kooxdu ay joogaan ee Jubbooyinka. Hase yeeshee, hadda in loo soo diro deegaanadan waxay muujinaysaa in awooddeeda ugu dambaysa kooxda ay halkan gelinayso, haddii looga adkaadana waxaa sahlan gebi ahaanba in cagta la mariyo. Dhanka kale, qubuuro dhinaca ammaanka qaabilsan oo ay ku jiraan saraakiil ajaaniib ah ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u soo gudbiyeen warbixin muhiim oo tilmaamaysa kooxdu inay markan wajahayso jileeceedii ugu badnaa, islamarkaana howlgallo waqtigan la qaado gebi ahaanba kooxda lagu jebin karo. Dhinaca saadka, gurmadyadii ay ka heli jirtay dhinacyo Xuutiyiintu ay ka mid tahay iyo dhaqaalihii kooxda ayaa gebi ahaanba hoos u dhacay, waxaana si weyn u naafeeyey tillaabooyinka dowladda ay qaaday ee cunaqabataynta culus lagu saaray maleeshiyaadka kooxda. Shacabka ayaa dhinaca kale baraarug xoogan muujinaya, waxay iska diideen inay bixiyaan lacagihii baadda ahaa. Sidoo kale shacabku waxaa si weyn ay ugu dheeran yihiin inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka garab siiyaan la dagaalanka kooxda, soo gudbinta xogtooda iyo xitaa in iyagu shacabku mararka qaarkood.
Gacantooda ay ku soo qabtaan kuna dilaan horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Tani waxay muujisay baraarug iyo geesinimo weyn oo bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqeen, waana sababtay u aaminsan yihiin saraakiisha ajaaniibta ah in xilligan Shabaab la joogo wakhtiga ay dhammaan lahaayeen, maadaama shacabka ay ka hor yimaadeen, si rasmi ahna ay u go'aansadeen inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waxaad ay dejinaysaa istiraatiijiyad dagaal oo ballaaran, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug uu uga dhawaaqay howlgallo ballaaran oo kooxda ka dhan ah. Sidoo kale dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab waxaa ka taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya urur ay ku midaysan yihiin dalalka Islaamka oo qaabilsan la dagaalanka argagixisada. 42 dal oo Soomaaliya ay ku jirta ayaa ururkan ku jira, waxaana Muqdisho ay ka wadaan tababaro iyo sidoo kale diyaarinta qorshayaashii dagaalada tooska ah ee kooxda ka dhanka ah ay cudud xooggan uga qaadan lahaayeen, iyagoo dhammaan wadamadaasi qorsheynaya in ciidamo, hub iyo sidoo kale saad milatari ay usoo diraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan intaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.